Waxaad tiri qabyaaladaysta weeye.
Haddii aan qabyaalad ka hadlo oo maalin kasta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan leenahay waqti walba ay ku tahay iyo meel walba aad joogtid, waan kugu salaamnay iyo xaalad walba aad ku jirtid. Insha Allah waxaan ku rajeynaynaa adigoo caafimaad qabo inaad daawatid filimkan, insha Allah biidni illahi kariim. Inta xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado, inta dhimantana dhammaan Allah uda naxariisto. Waxaan mar walba in leenahay kusoo dhawaada meel nagala jecel yahay. Waxaan leenahay dhammaan asxaabta nagu xiran iyo asxaabta nagu soo biiraysaba, waxaan leenahay qalbi nagala jecel yahay, kusoo dhawaada dhammaantiin, insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan ka hadli doonaa Shiine iyo CK oo iyagana wax yar waxaad u malaysaa inay isqabsanayaan dadka social mediaha odayaashooda ahay. Waxay leeyihin dadka qaarkiis ciyaaryahan Shiine markii uu dhinacaasi Daahir oo kusoo fashilmay uu dhinacan kale kubadda u wareejiyey. Dadaa iisoo qora asxaabteeda ka mid ah, laakiin sidaas waxuma jiraan aan leenahay. Kolley Shiine waa nin oday oo kaftan badan, CKna waa sidoo kaleeto. Marka waxaan rajeynaynaa iyagana kaftankooda inuu mar dhow isku soo xirmo, insha Allah. Waa iska kaftamayaan. Marka waxaan ka hadli doonaa bal wax yar aan aragno Shiine iyo CK isigoo u jawaabayo.
Horumarkaan gaarto maalin walba halka aan leenahay waa laiga xun yahay. Mashirkadaha kuu furan waa noo sheeg. Australia soo ma aha tan aad ka qaadan weyday laysanka gawaarida lagu wado oo asaagaa wato oo Shiino Culay maalin walba isagoo gaariga ugu qaalisa halkaa Soomaali la hormaraya BMW dheh oo udi dheh, oo ninkaa gadaashayda ka muuqda oo Idrisla Cabdi ah oo xataa xifiltan badan idinkala dhexeeyey oo meel kula jooga uu maanta wato oo gaarigaa BMW ga asaa uga xaragoonayo maandhow baska la raaco.
Maxaa la yidhaahdaa, sidaa arkaysiin ragga Soomaalida ahay sidaasay noqdeen. Saaxiibka Shiine aan kula kaftamo, kolley waxaan u malaynayaa haddaad diyaarado wada lahayn waaba isdili lahaynba. Annagoo hadda gaari le wadano ayaan saas isdhehaynaa. Haddaan diyaarado wada lahayn maxaa malay lahayd? Adduunka asaageen waa hormarnay, gaari ka badan ay ku fikiraan. Hadduu walaalkaa leysiga soo qaado waaye amba uusa dan ka la yeelaanin uu isku dayin, ma aha barbaleenka inuu markaas gaari iyo wax lamid eh aan ku xifaaltanno. Adduunku waxaa waaye dadka inay isqabtaan ee isgarab qabtaan ayay waxay ku xisaabtamaan horumar. Barbaleenka noogu badan Soomaali markaan ahnay hadda markaa fiirisid dhibaatooyinka dalka naga haysto ka sheekaysi ma lahan, waa la wada ogyahay. Qurba haddana waa ku dhibaataysanna. Qurbaha naftiisa ummadda wax badanay ilbaxnimo, horumarnimo, wax badan bay kasoo raadiyaan, laakiin Soomaalidu wax badan ayay qurbaha naftiisa ku dhibaataysan tahay. Taasne qof walbo waa og yahay oo qurbaha joogo, ka sheekaysi ma lahan. Maxaa yeelay sadar muuqda su-aal ka dhan ku soo ceshiine.
Yurub anigu waagaa cusbaabasa raaci jiray, soo dibdhiciisaan dhibsan jiray oo shaqada kaga daahi jiray oo balantaan leeyahay kaga daali jiray. Bad kama daashin miya? Yurub ama qurbaha qof aan laysan haysan waa qof cagacad, waa qof bilaa kaba socda. Adoo nin cagacada oo bilaa kaba socda.
Haddii aan qabyaalad ka hadlo oo maalin kasta qabiilkayga hadalka u garaacdo, qabiil islaameed nacaayo.
Anuu qabyaalad meeshaan ka joogo tusaale yaraan kaasiinay. Doorashooyin baa Somaliland ka dhacay. Reerkaan anigu ka dhashay dad badan baa naga tartamayay, hal mid oo ka mid.
Qabyaalad Soomaalida kama tagto sidaa horta Shiinow inta badan waa ognahay oo brian social media waxay ka jiraan ognahay. Soomaalidana waa waxaas wax dhiigooda galay ayay naqatay. Taas qof walba oo Soomaaliya waa og yahay. Maxaa yeelay raggiina waaweynaaba qabiilka ku kaftantiinba isku dacaydaysiin. Dhegeyso.
Reerkayga lama caroon, doorashooyinkii halka kama soo cambaarayn. Anoo calanka Somaliland sita oo hambalyeynaya oo ku faraxsan baan soo fadhiistay. Maxaa ku qaatay marka doorashooyinka Somaliland?
Waxaan ku qaatay reer abtigaa in xildhibaan usoo baxay oo abtigaa Barkhad.
Waa kaas, fiiri, hadduu dhahay qabiil ma sameynaya. Heer abtiyaashiis iyo heer adeeradiis iyo heer balow iyo inay usoo baxay xildhibaan. Waxaan leeyahay, niman yahow Soomaalida, waxaad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed. Waayo aragnimaan igala sugayaa iyo wax badan shiinow inaad dhaqankii bedeshiin, laakiin waxaan u malaynaa weli dhaqankii 60-kii iyo maanta isku dhaqankii le inaan taaganahay. Adduunka maanta asaageen waa hormaray, waxbuu qabsaday, waxbuu ku fikirayaa. La kala teg, halkee baa anaga joognaa? Marka la kala tegay, halkee aan joognaa? Waa qaxooti, waa bad ku dhimo, waa xabad ku dhimo, waa baahi u dhimo, waa daad ha ku qaado. Wax ka badan aad sheegi kartiin ma laha. Bal kusii socaba.
Tuun uu xildhibaannimadii ku guulaystay. Intaas baa waxaa ku ilaaway 10-kii reer tolkay ahaa ee dhacay.
Inaarkay weeye Sharma Boy intuu yidhi social media soo fadhiistay ee u furtay website uu ku dhaco xaaraami fooq alxaaraami.
Inaanan adigu tuug ahayn ee aa adigu tuug tahay waxaa caddayn kuugu filan dalkii ku soo dhoweeyey oo magangelyada ku siiyey oo cayrta aa ka qaadanaysay. Maalintii aa YouTube furato lacagaa heshay, lacagtii waa ka qarisay, jeebkaa gashatay. 3 sano ka bacdi way kusoo ogaadeen. Tuug baa lagu qoray, boqolaal kun oo doolar baa lagugu soo dalacday. Soomaali war iskuma seegana, haddaa hafta hafta u dhiibtaa.
Soomaaliyey, horta maxaa la yidhaahdaa, kolley ragga odayaasha waxay ka bilaabatay xaajadooda, waa wada ogtihiin oo hees ayay ka bilaabatay. Marka waxaa waaye wixii ne waxay u baahan tahay mar walba kaftanka in lasoo daba qabto, laakiin waa lasii wadaya haddii la waa dhibaato badan yahay. Bal ku soco aan dhahnaba.
Loogu yeerayey magaciyo masiibo maalin bay baxaan. Muxuu ahaa? Anay soo qabta magacii xilli muxuu ahaa? Batuula Kay waa isoo daandaansaday. Waxaan leeyahay CK, talo isuma kaa sheegto adigoo heli kara gabanno aa meelaha baacbaacsato oo ka badiso oo markay u yar tahay aa bareejo ku baandhaysataan inaa Shiino Culay oo caan caan dhalaya oo badweyna aa isku soo doonato. Dee waxay kuu tahay dameer xumay kuu tahay. Laba fiideo baa igala soo hadashay, waa isoo jaa'ifaysay, waxaanan ahayn baa igu sheegtay. Waxa isku dayday inaad dhiiri dhiiqo labada lugood ii geliso. Halka waxaan rabaa marka inaan kuu jawaabo anigoo aan kugu talax tegayn oo wallaahi kuu turaya oo hadalladii deelqaafka ahaa ee gefka ahaa ee aa isoo tiri wuxuun ka idhaahdo. Markaan ugu horreeyo arrinta Sharma Boy oo aad tiri waa xadayey, waa maxaan ku idhahdaa, ninkaa inuu dhibaateeyuu rabay.
Sharma Boy oo saaxiibkaya aniga aan cays soo wada cunnay, isagoo maanta dhib ku jiro, in doqon intuu fikiray dhibkiisa asoo iska dhigaayo inuu dhimaadanimo uu helinayo inuu dhaco.
Horta Sharma Boy hadduu walaalkaa yahay saa sheegayso, saaxiibkaa ahaa markii uu dhibaataysnaa, maalintii ugu horreysay lasoo weeraray, hantidiisii loogu soo dhigtay, qabiilka lagu shaabadaynayey, bay waxay ahayd inaad shabka soo garaacdo tidhaahdo: "War ninkaasi waa saaxiibkay, waa nin sharaf leh, qabiilkaa la."
Shinow, waxa qabiilka ku shambadeeyey adiga iyo Daahir Calasow, qalad ha ii fahmin, adiga iyo Daahir iyo Captain Ayub, labadiina saddexdiisaas oo weli ani aan u malaynaya inaa is ogtihiin, xaqiiq markaan ka hadlo, ayaa ku shaabadayseen wiilkaas masaakiinka. Kolley rag waa isqabtaa, waa heshiiyaa. Haddaad heshiisiin karina inaad ka dhex baxdeen eed asiga Daahir hadday isqabteen, laakiin qabiilka markii la yidhahdo, xaqiisa la yidhahdo, xaqiiq markaan sheego, idinkaa ku shaabadayseen. Ku soco.
Leeyahay waa necab yaho, waa u heesayna, anaa ka dhashay, qabiil nacayb kuma aqaani. Hadalkaa haddaa maalintii odhan lahayd waxgal buu u ahaa.
Laakiin meesha igala qaaday baan ogahay. Videogii horena meesha igala qaaday baan ogahayo, hadda maanta sheegi mayo. Kii dambena meesha igala qaaday baan ogahayo. Heestaadii aan reactionka ka bixiyey baa igala qaaday. Heestaas CK baa isaguna waxa weeye kasoo daba hadlay. Anugu waa heese oran mayo, malaa'ig baa garbahayga saarane. Waxaan kuu sheegayaa, heesaha marka reaction laga bixinayo, maalin walba hees baa reaction ka bixisaa. Horta intaana ninkaa hadalkaba usoo koobin, waxaan idinka codsanayaa channelkayga inaad subscribe
Sidaad dhagaysateen amba adaa aragteen, waa Shiine iyo CK oo mar labaad ama mar saddexaadba hadala isku mamarinaya hawada. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin Borussia Dortmund amaha looga soo qaatay markii uu ku soo fashalmay, maxaa la yidhahdaa, dhinacaasi Daahir. Dadaa asxaabteeda ay soo qoreen, sidaa hore u sheegay, markuu kusoo kashafmay saaxiibka Shiina xaggaa lahay ayuu kubadda dhinac kale iskaga gadiinayaa sida hermagaalnimaa oo baasha hore ay uga degto. Dadaa ay soo qoreen. Marka kolley Shiina waxaa iskama suurtoodaan leenahay. Shiina waa nin odaye, CK-na waa nin odaye, labadoodaba aniga malaa'iga garbeyga saaran ma aqaani, mana u kala hiilinay, laakiin waxaan leeyahay horta baasha hala dejiyo. Wax walbana waxay ku fiican tahay degnaan. Rag is yaqaanaa tihiin, rag hadday is yaqaanaanna mar walba waxaa waaye waa isqabtaan, haddana waa heshiiyaan. Kolley aniga maynku dhex milmayno, laakiin waxaan leenahay ha laga heshiiyo. Asxaabta qaaligaa nagu xiran amba nagu cusub, waxaan leenahay mar walba waan islaameynaa. Kusoo dhawaada maynagala jecel yahay, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Intaan videogan video lamada aan kulmayno, waxaan leenahay ragga is haysta ha is dejiyaan. Saaxiibka Shiine, oda Shiine, nabadoonka oo ugu horeeyo iyo CK, nabadoon CK, ha dejiyaan xaaladda. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayno, asxaabta qaaligaa, sidaas iyo nabadgelyo.